Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, ka dhawaada xubinta ciyaaro ee TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobada xubintiisanka fiirsada doontaan iyo weliba ku mid ahaa kooxda Liverpool oo ka guuleysatay tartanka UEFA Super Cup. Kooxda Liverpool iyo weliba iyo ka guuleysatay tartanka UEFA Super Cup kureeda kulan xiiso badan oo yeeladheeli kooxda Liverpool. Liverpool oo 90-ka daqiiqa ciyaartay iyo Haiti koox daafacan badanayti, meelo kooxda Chelsea iyo Haiti koox weerar ee marwalba gool ku filada kore. Qaybtii hore ciyaarta iyo gool waliba ayaa la hormartay kooxda Chelsea oo andheliya ciyaaryahanka weerarkan ku dheelow Olivier Giroud Kaseyti oo usaruxi qalbiga jamaahiirta taageeryaalka kooxda Chelsea. Chelsea oo islahayti meelfeylia ku deeri doontaan tartankun, waliba marlamaad laku diiday gool hobsada USA dhaliya ciyaaryahanka kooxda Chelsea ee Christian Pulisic oo garsooraga ciyaartuusa ka sheegay goolkaasayty intuus hayo ko hobsade. 45-ta daqiiqa ee qaybta hore ciyaarta iyo weliba laka maray 1-0 oo hogaankii ka haytay kooxda Chelsea. Markii reednahan iskanagadii qaybtii lamaad ee ciyaarta, Chelsea iyo meelo waliba iyo kusii waday dadaal sheeka eedan sidii hogaanka ciyaarta iyo dheeraysada lahayti. Bandhig fail oo hamuujiyan ciyaartooyda kooxda Chelsea iyo waliba markaleet iyo iska dayana intii hogaanka ciyaarta iyo gobodana bedelo lamaada kooxood iyo sameeyan iyo kooxda Liverpool waliba iyo suurtagelay kureed markii bedel iyo kashaantii weeraryahanka kooxda City ee Roberto Firmino intus caawi goolka bareejada USA dhaliyo Sadio Mane. Markaleeta Mane iyo weliba USA dhaliyay goolka lamaad oo caawin USA kunagadii xidiga weerarkan ku dhelo Roberto Firmino. Iyo oo lislahay kooxda Liverpool iyo tartanka jiljili doonta, waliba ciyaartay isbedelay kureed markii kooxda Landhiki waa ciyaartay isbedelay kureed markii kooxda Chelsea Landhiki penalty, walibana penaltiga City hansurmi waana kooxda Chelsea ndhaliyay ciyaaryahanka kooxda City ee Jorginho City oo ciyaartuusa ku dhigay 2-2. 30 daqiiq ayaa ciyaarta laka daris lan xaqiijiya lamada kooxood tartankun kooxda ka guuleysadaas. Liverpool iyo isku dayo badan iyo sameeytay 30-ka daqiiqa ciyaarta iyo marwalba waliba iyo iska diyaasay sidii kooxda Chelsea hogaanka ciyaarta iyo in kula wareegi lahayd. Walibana 90-ka daqiiqa iyo sidoo kaleeto 30-kii daqiiqa ee dheeriga markii oo iska maro waayeen, walibana landhikay penalta. Penaltada City oo kooxda Liverpool shantii landheli waa penaltada City oo kooxda Liverpool shantii landhiki iyo dhelida, meela kooxda Chelsea penaltada shanaad use ku khasaariya ciyaaryahanka kooxda City Brahim oo use ku khasaariya kooxdiisa. Walibana kooxda Liverpool iyo ka guuleysatay tartankii afraad ee UEFA Super Cup. Sidoo kaleeto kooxda Liverpool iyo waliba ayaa nagatay kooxda anka kooba badan ee dalka Ingiriiska kureed markii xalay iyo xaqiijidii koobshee 46aada. Tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp uusa ku hadlay koobabka kooxda Liverpool iyo ka guuleysatay xilli ciyaareedkan iyo weliba uusa sheegay intii koobabka City iyo ka kooyan dadaal iyo sameeyeen ciyaartoyda kooxda Liverpool. Walibana tababare Jurgen Klopp uusa sheegay intii ciyaartoydiisa sanadkan iyo qaadeen lama koob uusa ku mideeyay koobka Champions League oo iyo ku qaadeen kooxda Tottenham, meelo koobkii xalay ee UEFA Super Cup iyo ku qaadeen kooxda Chelsea. Walibana iyo dhaafina kooxda Manchester United oo horeeyeen qaadi 45 koob. Jurgen Klopp iyo weliba uusa sheegay intii sanadaha socda kooxdiisa isbedel weyn iyo sameey doonto, waana koobo badan iyo ka guuleysan doonta. Anka dambeyntiina tababaraha kooxda Arsenal Unai Emery iyo weliba uusa faahfaahin ku biyay sababtuusan la wareegay daaficii kooxda Chelsea ee David Luiz. Tababaraha Arsenal ayaa weliba uusa sheegay intii markii hore iyo ka guul daraysadeen daafaca kooxda Juventus ee Rugani Caseti oo kooxda Arsenal ka fashilantay intii shanta garoonka Emirates Stadium. Maalintii inka dambeyd ee suuqa shalgadooka ciyaartoyda ee dalka Ingiriiska yaa Arsenal waliba ayaan dhaqaaqtay daafaca kooxda Chelsea David Luiz, walibaniya ka qaadatay qiimo daafaca kooxda Chelsea ee David Luiz walibana ka qaadatay beese jaban oo 8 milyan walibana.
Uusoo ku mid ahay ciyaartooyda kooxda Arsenal keedkanka jari kulankii Newcastle ee kooxda Arsenal 1-0 kulankaasetiya ka badiday. Guud ahaan xubinta ciyaaro ee TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo antaha gabagabeena waliban intaasin kujeedi anaa Xuseen Cabdulaahi tan iyo xubankan lamid inturidon kulmaan waliba sinku tabaane. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.